Xabaddaas caddaynteedii waxa weeye, waxaa jira dad goobjoogayaal ahaa oo la socday gaariga odaga saarnaa oo xabaddu ay markii hore soo martay, oo hadda nool oo goobjoog ah oo markhaatiga nool ah. Ninkii u horeeyey labada gacmood bay uga soo dhacday, dabadeedna waxay ku dhacday kursiga bay ku dhacday, kabacdina odagay ku dhacday, kabacdina way sii gudubtay oo xataa dhash kabarka gaariga documentigii saarnaa bay ku dhacday. Bariise ninka la yidhaahdo sidiisaba wuxuu la shaqaynhayay nimankii Caydiid la dirirhayay, wuxuu u shaqaynhayay UNOSOM, maxay ahato, wuxuu u shaqaynhayay Admiral Howe, asagaaba meesha ka sheegay.
Hagaag daawadayaal, maanta waxaa stuudiyaha Ogaal TV nagu soo booqday oo marti noo ah Bashiir Warsame Cawaale oo xubin ka ahaa ururkii USC, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa, sidoo kalena soo noqday isku xiraha Galmudug iyo dowladda federaalka ah, marna ka mid noqday guddigii ku-meelgaarnimada ka saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bashiir maanta waxaan ka wareysan doonaa warar maalmihii dambe la isla dhex marayay oo ku saabsanaa geeridii Generaal Caydiid. Bashiir, marka hore kusoo dhawow Ogaal TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Ogaal TV baan salaamayaa, bahda Ogaal TV baan salaamayaa dhammaan.
Bashiir Warsame sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee haatan active-ka ah, islamarkaana rajada ka qaba inuu xil ka qabto dowladda federaalka ah iyo dowladaha kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Bashiir Warsame, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jiray wareysi laga qaaday weriye hore Xasan Bariise oo uu kaga hadlay geeridii Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo dadkii la shaqeyn jiray aad ka mid tahay. Waxa uu sheegay in ninkaas generaalka ah uu ku dhacay firir. Sidee u aragtay hadalka ee Xasan Bariise? Maxaa kaaga baxay waxa uu sheegay? Maxaa ka runa? Maxaa ka ogtahay geeridii generaalka, Allah u naxariistee? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aad baa umahadsantay bahda Ogaal TV. Horta marka koowaad, Caydiid wakti buu lahaa, waktigiisi baa ku dhammaaday. Marka labaadna waxa weeye, waxaa iska cad inuu u dhintay xabad ku dhacday. Xabaddaas caddaynteedii waxa weeye, waxaa jira dad goobjoogayaal ahaa oo la socday gaariga odaga saarnaa oo xabaddu ay markii hore soo martay, oo hadda nool oo goobjoog ah oo markhaatiga nool ah. Ninkii u horeeyey labada gacmood bay uga soo dhacday, dabadeedna waxay ku dhacday kursiga bay ku dhacday, kabacdina odagay ku dhacday, kabacdina way sii gudubtay oo xataa dhash kabarka gaariga documentigii saarnaa bay ku dhacday. Intaasoo dhan nin kalena xabaddu way martay oo xabaddu laba nin bayba martay oo sartay. Marka horta Allah u naxariistay Caydiid, sababtiisii halkaasay ahayd. Tan kale, Caydiid waxa weeye dadku ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin ku leh magac weyn iyo mansab iyo taariikh iyo wadaniyad, yacni ummadda jiilka soo socda ee looga sheekeyn karo waxqabadkiisi ama wadaniyadiisi. Marka waxaad moodaa nimanka hadlay, ninka hadlay iyo ninka warsanayaba, niman colaadi gashay oo niman caadifadeed ah oo ay lala ekaatay inay ummadda Soomaaliyeed oo nabadda ah inay colaad ku soo celiyaan oo ay dadku ay maxay ahto ilaahdiisa iska horkeenis ay sameeyaan bulsho bay nimankaasu ayay sameeyeen. Waxa ay sheegeenna wax ka jira ma jiraan. Midda koowaad oo ah Caydiid siduu u dhintay, sidaas aan sheegay weeye, xabad aan la aqoon ciddii riday baa ku dhacday. Qof la oran karo hebel baa riday oo maxay ahto ilaahdankiisa lagu caddayn karaa oo le ma jirto.
Marka waxaad leedahay waxa Caydiid ku dhacay firir maahayna, waxay ahayd xabad.
Ma ahayna firir, ma ahayna, xabad bay ahayd oo weliba loo arkayo xabado weyn oo dhishiika oo kale ah inay tahay bay ahayd. Laga yaabaa inay xabad sumaysan ay ahayd oo maxay ahayd to ilaadankiisa yani sun ahaan wax ku dili karta, dhaawac ahaan iyo kasii badan wax gaarsiin karta inay ahayd. Laakiin Caydiid firir ma ahayn wuxuu u dhintay, waxay ahayd xabad bay ahayd intaa isku martay.
Intaa xabad isku martay baa dishay nimanka. Marka aan usoo laabto Bariise ninka la yidhaahdo, ma aqaano hadda, waxaan u malaynayaa markuu hadlayay inuusan nin stable uusan ahayn, nin oo degan oo caadi ah inuusan ahayn baan u malaynayaa, wax kasi ahaayeen. Laakiin dhibaatada taalla waxa weeye laba nin oo waaweyn oo saxada Soomaalida ku dhex jira ayaa isku bahaystay colaad, maxay ahayto, ku wajahan Caydiid iyo dadka baag ahaan ka soo jeeda oo dhan iyo deegaano dhan quseeya bay isku bahaysteen. Sida ninkaa wuxuu warsaday iyo sidaa ninkaa wuxuu u warramay, labaduba waxay ahayd niman ujeedda intaa ka duwan leh oo ay ahayd arrintoodu inay bulsho nabad ah dhibaato geliyaan, colaad raagtana ay keenaan. Maxay ahayto, qaabkaasay nimankaas bay ahaayeen. Marka runtii horta ma oran karno de ahaan niman cero labay ahaayeen waaweyn, laakiin qaab mas-uuliyad ma ahayn, niman mas-uuliyad ahaan ay ku jirto. Haddii hadda wax kale ka dhiman yihiinna waa ayaga iyo garashadooda wey.
Waxaa sheegtay in nin xabadda Jenaraal Caydiid ku dhacday ay soo dhex martay uu nool yahay. Ninkaas xaguu ku nool yahay? Ma Muqdisho mise meelo kale?
Ninkaas waa joogaa, waa nool yahay. Nin kale yara ma ahane, dad kaloo kii baabuurka kuwii hore ka saarnaabaa og jooga. Ninka hadda xabaddu soo martay oo labada gacan, labada nin baa xabaddu martay. Nin waxaan u malaynaya inuu maqan yahay oo Maraykan iyo meelaha jiro. Ninna waa joogaa, Xamar buu nala joogaa, oo waa nin oo mataqaana ilaah idinkiisa nala joogo wey.
Waaya, maxaa is leedahay hadda Jenaraal Caydiid 96-dii buu dhintay, waa muddo dhowr iyo 20 sano laga joogo. Maxaa is leedahay hadda in laga hadlo geeridii Jenaraal Caydiid oo lagu murmo way soo cusboonaysiiyeen?
Waxaan leeyahay horta marka koowaad dad nabada iyo deegaan nabada baa la rabaa in colaad la geliyo oo dhibaato laga abuuro. Waxay ahayd haddii laga hadlayo wixii waxqabadkii Caydiid oo ficnaana in la xuso, Soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo ficiladii intuu sameeyey wanaagga isku bedelay oo wanaagsanaa uu sameeyey in ummadda loo sheegay ahayd. Marka waxaan is leenahay colaad abuur bay arrintaanu hadda ay nimankaanu go'aansadeen inay dad nabada colaad dhex dhigaan.
Waaya, dadka ay colaadda dhex dhigi karaan waayo marka dhowr jeera kusoo celisay dad ay rabaan inay colaad dhex dhigaan.
Dabcan waxaa ka mid ah inay soo qaateen Muuse Suudi baa dilay. Marka haddi Muuse yani asaguna ma qiran, dadkuna kuma markhaati furayaan. Marka macnaheedu waxa weeye dadku inay diriraan. Marka ilaa Muuse waa nin nooloo jooga oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo maxay ahayto siyaasi ah oo dalka jooga weye. Marka in dadka la dhibaateeyo taasaa ka mid ah, in dadku inay diriraan oo dhibaato la isku keeno.
Waaya, maxaa is leedahay Xasan Bariise waa weriyo weyn, musharax madaxweynuu noqday, wasiir Juxa sidaas oo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu soo hogaamiyey, hadda dowlad goboleed ayuu maaragtay wasiir ka yahay. Maxaa is leedahay way ku kalifi karaan inay dad colaad dhex dhigaan marka?
Bariise ninka la yidhaahdo sidiisaba wuxuu la shaqaynhayay nimankii Caydiid la dirirhayay, isbahaysi Caydiid, mabdi oo Caydiid ku dagaalamaya, Soomaalinimada ahaa, wadaniyadda ahaa, ummadda Soomaaliyeed uu ku matalahayay naguna hogaaminayay ayuu ahaa raggii nala dirirhayay. Wuxuu u shaqaynhayay UNOSOM, maxay ahato, wuxuu u shaqaynhayay Admiral Howe. Asagaaba meesha ka sheegay inuu Admiral Howe, maxay ahato, Ilaahay idinkiisa, maxay ahato, inuu la shaqaynhayay. Marka ninkaas waxaan is leeyahay yani wuxuu ahaa nin dhinacii Caydiid colaadu kala dhexaysay ka soo jeeday, dagaalkaasna ku jiray buu ahaa. Marka kaa ninkaas saasaan leeyahay, walow aan is leeyahay erey aan sax ahayn markuu leeyahay amar waxaan siiyey, waan amray ninka la Admiral Howe oo kale baan waxaan siiyey yani talo ah. Yani nin awooddaas la waxu sheegi kara ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa shaqaale yes man ah u shaqeeya buu ahaa, Howe buu ahaa iyo mataqaana ilaadkiisa iyo Maraykankii buu ahaa. Marka sidii ama Caydiid lagu dili lahaa ama lagu soo qaban lahaa buu ahaa dadkii qaybta ka ah oo ka shaqaynayay. Ninka Bariise la yidhaahdo waa asaga iyo garashihiisa wey. Ninkan Juxa la yidhaahdo hadde dabcan waxaan is leeyahay haddeer laftigeeda colaaduu ku jiraa dadka ku filan, yani dalkii Soomaaliya oo dhan oo midnimadii Soomaaliyeed ayuu asagoo wasiir ah ayuu ku dhex jiraa oo aad aragtaan waxa uu isticmaalayo. Marka weli waxaad moodaa inuu ku dhimanayo, asagu uu rabo ilaa intuu ka dhimanayo inuu wado isku horkeenista ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan oran karaa wasiir Jux.
Waaya, muxuu marka hadalkoodu muxuu xanaf ah oo abuuraa ilaa hadda la dhihi karaa?
Hadalkooda xanaftu abuuray waxa weeye in ummaddu ay hadda already ba ay aragteen baraha bulshada waxa yaalla, dadkiina isku jawaabahayaan wax aan jirin oo inay abuureen. Marka xanaftaas waxa weeye dadku isku ra'yi ma aha, dadku isku aragti ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa dad aan xisaabtamin inay xanaftaa intay ku xisaabtamaan inay dhibaato dalka iyo dadka ay geliyaan, iyagaana abuuray arrintaas.
Waay, marka si looga baaqsado wararka been abuurka ah oo salkii raadka aan lahayn, maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed u dirayso?
Waxaan leeyahay nin la yaqaano horta dadku haddii waaba la yaqaan soo maaha. Nimanka ayaga ah odayaasha ahi waxa weeye way ascalaamadeen awalna, taariikhdooda waa la yaqaanaa, haddana waa loo jeedaa. Marka waxaan leeyahay fariintan faray waxa weeye ummadda Soomaaliyeed yay ku kahsoomin maxay ahayto ereyada noocaas oo kale iyo qaladaadka noocaas oo kaleeta in ummadda iyo jiilka soo socda iyo jiilka joogaba lagu beero. Waxaan kaloo leeyahay Caydiid oo kale waxa weeye waxay ahayd maanta in iskoolaadka ummadda iyo waxqabadkiisii iyo wadaniyadiisii iyo horumarkii uu sameeyey iyo guulihii uu keenay, oo haddii aan ahayn mid annaga nagu kooban, waxaa laga yaaba in Africa nala wadaagto oo dowladda nala wadaagaan oo muslimiin nala wadaagaan. Soomaadan garan maxaa jira? Annaga waxaan haysanaa background, waxaan haysanaa muslimnimaan haysanaa, waxaan haysanaa maxay ahayd adankiisa afrikaanimaan haysanaa. Intaasoo dhan waxbaa nagala dhexeeya. Intaasoo dhan waxay u hayaan legacy bay u hayaan, karaamay u hayaan, waxay u yaqaaniin inuu ahaa nin maxay ahayd ilaa adankiisa. Marka ninkaasoo kale waxay ahayd in ama loo duceeyo ama wax fiican laga xuso. Ma aysan macnaheedu in bulshada lagu soo celiyo feedback aan sax ahayn.